Lacag heesta waa ahaa, laakiin lacagta lagugu talagalay inaa keeni waayaan ka baqaa, ma fahamte? Ya hadda lacala meherkaaga meeqa waa adi?
Aniga meherkayga 20,000.
20 leya?
Haa, 20.
Quruxdan 20 macquul mahe, 20,000 shilin Soomaaliya. War 30,000 oo shilin Soomaaliya kaaga dhigay, 50aan kaaga dhiga xataa oo shilin Soomaaliya kuu filno.
50K mehera? Oh my God, 50K meherna iga bixinayo.
50K oo meher oo shilin Soomaaliya inta bay ku taala?
May.
Waa ku siinaa, 100aan kaaga dhigaa xataa.
Wow.
Adi dartaa waxaa rabtid oo sameynaa, 200,000 oo shilin Soomaaliya kaaga dhigaa.
Ana waxa igu filan leh.
Cabdullaahi Yuusuf alaa ii qaadaa ku dhaha, 200,000 shilin Soomaaliya daa kusii waayey iyo ka badan ha islaami meher lemo.
Maa meher leh waaye. Codkaa kaa baxay, maxaa dhahday?
Wax walbo aa rabtida kuu sameynaa.
Wax okay, waa arkaynaa.
Waxaa ku dhahay meherkaaga 200, 300,000 shilin Soomaaliya daa kusii waayey, Cumar Dhuule iyo Cabdullaahi Yuusuf alaa iga qaadaa ku dhahay, balan waa taas iyo aamin.
Okay.
War ilaahow gacmo ey iyo lugo eegooyaa ku dhahay, adiga ka badanaa u qalantaa.
Walaahi weligay qofsaas ma igu dhihin. Beenaa 20,000 markaa dhaho nimanka dhahin, "Ah, maya, 20,000 ah."
Anaa ku dhahay. 20,000 adi niman shiidaa shukaansataa oo ma qadeeyaan kuwaas, ma fahamte? Albaabkay kuusoo gargaraaca marmar marqa daawad rootiya wataan kaalaa kula cunay kuleeyihin, ma fahamte?
Ah.
Kuu shiidaa shukaansataa, iska dhaaf, anaa joogo, ma fahamte?
Haddaa walaahi ninkayga mustaqbalka arkay, waaw.
Ani adi nolosha saa adi rabtid aan ku yeelaa, jiifkaagan kuugu adeega, jikadaa kula joogjooga, ma fahamte?
Okay.
Ya.
Walaahi bilaahi nin saasoo kale Soomaali ma ku jiraa?
Laakiin hal midaa igu dhaawacday.
Hee.
Qosolka, qosolka.
Maku qoslaa? Ma labaad maku qoslaa? Iga dhaaf, waa iga
Adi beautyga waa dhaaftay, kolestaroolka kiisa xad rabtaa, see wax wadaa?
Dhib ma lahana, iska xado.